Iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas'uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin, fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee wakhtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay. Dib u eegista lagu samaynayo sharcigan waxaa la sameeyey drafts kala duwan. Qaarkood waa la daabacay, qaarkoodna lama daabicin. Wixii aan ahayn koobigaas baarlamaanku receive gareeyo tiimbaraysan oo taariikhdii iyo receiptkii ku yaallo iyo documentigan 21-ka page wixii aan ahayn waa drafts, waa wax laga maarmay. Marka waxaan rajaynaa koobiyaal waxaan keenaan u malaynaa 300 oo koobi oo kan ah inaad koobiga saxdaa hesheenaan rajaynaa haddii aan la yidhaah. Waa mahadsantii. Daahirkii originalka ah miyaa ka hadlaya sharciga kani refer garaynayo? Sharciga dib u eegista lagu sameeyey Ha, sorry. 13aad waxaa ku qoranaad tiri saddex iyo 23 miya? Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay, 21aan ku geynay. Sharcigii jirayna reference kalu lahaa. Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistaani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mida. Wixii marka xoogaa waa isku dhex yaacay, waxaan umaleynaya confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anugu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg deg ahayd. Shalay galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado. Marka waqti badan oo howl saas u habaysan iyo presentation qurxan lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan aada suuragal u helayn qodobadoo dhan iyo kulligood in laga soo sameeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aad iyo aad valid u tahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii annaga nala weydiiyana waa ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doonaa inuu hawshaas noo wada socdo. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaa isku facaanahay, isku problemaan aniga asaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da laga dhigay, jiro aan qabo waaye. Laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72dii ilaa 90kii isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysay ay qoreen, ama degdega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la'aanta ha ahaato, khaladaadku waa ku jireen. Inta aniga Dalxa nagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhab u heshiin la yidhaahdo. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha ayagay ka mid tahay. Mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhab u heshiinan u bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhab u heshiinta lala qaato ilaa iyaga. May iyo maxaa tiri iyo wax ka badan oo luqadaa oo af Soomaaliga haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha oo sharci yaqaanaha diyaariya. Wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftoodaba inay jaahil ka yihiin. Waxaa laga yaabaa marka lasoo diyaariyo tiimka review garana haddana tiim farsamo inuu noqdo. Annaga xoogaa waxaanu culayska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan muxuu ka hadlaa, wax kooban oo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keenno. Marka waxaan isleeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto maay iyo maxaa tiri iyo dialect kale oo af Soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soxo.
Xildhibaan Fawziya waxay xoojisay ra'yigii Xuseen Iidow. Xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise sagaal gobol, Wasiir Fawziya? Sagaal, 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 sagaalaa qoran aan malaynaa, sagaalaa qoran ma lixaa ku qoran kaas? Xildhibaan Fawziya, waxaan u malaynaa mid hore daraaftiya iyo waxbaa jirjiray, laga yaabo inayna confuse garaynayaan, laakiin waa sagaal. Waxaana laga wadaa bar gobolladii dalka ka jiray dagaalka sokeeye ka hor oo 18 ahaa barkood.